Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Arbacaha, bisha Maajin ah waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii muddooyinkanba laga cabsi qabay inuu ka dhex qarxo wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa laga soo sheegayaa inuu ka bilowday deegaanka Tigreega. Tigreeguna fursad ayay sugayeen ayaa laleeyahay. Markaasi kooxdii TPLF waxay bilowday dagaal ka dhana markaasi wadanka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan iyo gudoomiyaha ururka ONLF Maadey oo tilmaamay in la joogo waqtigii markaasi ONLF. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi iyaguna dagaal miyay bilaabi doonaan xilli dowladda Itoobiya dhaqaaqyo ka bilowday gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaas oo u muuqda markaasi in lagu adkeynayo ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida si mar kale ayna markaasi dagaalo uga bilaabanin gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay wadanka Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyadoo xaaladda la tilmaamay inay aada u cakiran tahay. Itoobiya diyaargarow xoogan ayay samaysay oo hub iyo wax walbo ay samaysatay, halka Eritrea, Masar iyo weliba Tigreega oo iskaashanayana u muuqdaan inay markaasi kusoo maqan yihiin xukunka Ra'iisul Abiy Axmed. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo markaasi ka ambabaxaya magaalada Ceerigaabo isagoo ku wajahan deegaan kale oo markaasi ay muddooyinkanba colaada ka jireen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shaqo wanaagsan ka qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa haatan doonaya markaasi in deegaan kale oo ay colaado ka jireen markaasi uu u socdaalo, islamarkaana uu halkaasi soo dhameeyo qulqulatooyinka ka dhexeeya beelaha walaalaha ah ee markaasi dagaaladu ama dirirtu ay ku dhex marto deegaankaasi. Iyo dhinaca kale wadanka Sacuudi Carabiya oo noqday markaasi wadamada markaa looga dambeeyo dhanka nabadeynta iyo in guud ahaanba ay dunida xasilooni ka dhigaan. Waxaa Sacuudigu uu qaaday tallaabo markaasi dunidu muddaba ay daba wareegeysay oo ay kari lahayd, taasi oo ahayd in la heshiisiiyo ama la isu keeno wadamada Ukraine iyo wadanka Ruushka. Waxaa ugu dambeyntii markaas hor fadhiistay Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay wada gaadheen heshiis. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi ayaa markaasi aan eegi doonaa. Maxamed bin Salmaan ayaa raba markaasi inuu caalamka isbaro oo uu guud ahaanba uu isagu isku qoro inuu yahay markaasi wadan door fiican ka qaadanaya nabadeynta caalamka. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku wajahan wadankaasi markaa Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay wadanka Itoobiya waxay sheegayaan in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay wajahayso xaalad halis ah kadib markii ay bilowdeen dagaalo iyo weliba colaad kasoo cusboonaatay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta, madaxweynaha ku meel gaadhka ee maamulkaasi ayaa waxa uu hore u sheegay in iyagu aynan wax colaada kala dhexaynin wadanka Eritrea, islamarkaana ay dowladda Eritrea markaasi la shaqeynayaan, iyadoo la ogaa TPLF-ta iyo Eritrea markaasi wixii dhex maray. Haddana waxaa u muuqda markaasi xilligan in fursadda ay ka faa'iideysanayaan TPLF-ta oo mar kale ay doonayaanba inay la dagaalamaan markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya. Haatan waxaa lasoo tabinayaa saacadihii ugu dambeeyey inay tallaabo qaadeen ciidamada markaasi dowladdaanka Tigreega, islamarkaana ay qabsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada wadankaasi Itoobiya, taasi oo ka dhigay markaasi in dagaalka uu si rasmi ah u bilowday. Haddii uu dagaalkaasi bilowdayna waxaa markaasi soo gelaya oo gudaha wadanka Itoobiya markaa u diyaara ku dhowaad ciidamo lagu qiyaasay inay gaarayaan 90,000 oo ay leeyihiin wadankaasi Eritrea. Haddaba dagaalku hadduu si rasmi ah u bilowdo, waxaa sidoo kale soo gelaya wadankaasi markaa Masar oo isaguna guud ahaanba kabaya wadanka Eritrea. Waxaa la isweydiinayaa haddaba haddii uu dagaalkaasi si rasmi ah u bilowdo yaa ku guuleysan doona, muxuuse xaalku markaasi uu ku dambeyn doona, iyadoo Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmedba uu diyaargarow xoogan ugu jiray in dagaal noocan oo kale uu qabsan karayo. Waxaana uu samaystay markaasi shirkadihii hubka soo saarayay. Sidoo kale waxa uu samaystay xitaa waxa uu samaystay markaas shirkado soo saaraya diyaaradaha droonka loo yaqaano ee aan cidina wadin, kuwaasi oo door fiican ka qaadanaysa markaana u arkayaba inay yihiin badbaadiyaashiisa markaasi xilliyada adag. Waxaana xilliga markaasi ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya u muuqdaa inuu u diyaar garoobay in uu xukunkiisa difaacdo muddo dheer, isagoo intan markaasi ka daciifsan xukunka ku cusub Itoobiya markaasi aan wax badan guud ahaan maamuleynin ayaa dagaal markaasi lagu soo qaaday aada u weynaa. Weliba la tilmaamay inuu markaasi uu ka faa'iideystay xidhiidho ula lahaa caalamka oo la badbaadiyey, oo uusan markaasi isagu awood uu lahaa iyo Itoobiya markaasi uunan isaga dhicinin. Haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba haatan uu diyaar u yahay dagaalka ay soo qaadayaan markaasi dowladda Eritrea, Masar iyo weliba kooxaha TPLF-taba. Haddaba dhinaca kale dowladdaanka Soomaalida maxaa ka socda ayaa la isweydiinaya. Dowladdaanka Soomaalida laftiisa xaalad ayaa ka taagan. Ururkii ONLF ayaa waxa uu ku hanjabayaa in guud ahaanba uu tallaabo qaadi doono oo la joogo waqtigiisii. Daqiiqado ka hor ayaa waxa uu soo dhigay markaasi bartiisa markaa Gudoomiyaha ururka ONLF Madey in ay la joogo markaasi waqtigii ururkaasi ONLF ay tallaabo qaadi lahaayeen. Horena waxa ugu baaqay in dagaalkii uu markaasi bilaaban doono sida markaasi muuqata, taasoo loo arkay in guud ahaan markaasi ONLF wixii haatan ka dambeeya ay dib ugu laaban doonaan dagaalkii iyo weliba halgankii dheeraa ee ay ugu jireen in dowladda Itoobiya la dagaalamaan. Waxaana xilligan uu yahay markaa xilliga ugu habboon ee dowladda Itoobiya ay markaasi wax uun ka shaqshaqan lahaayeen ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, waxaa wafdi xoogan loo soo diray dhanka dowladyaanka Soomaalida, kuwaasi oo kormeer ka sameeyey markaasi xarumaha ciidamada ama xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Goday, halkaasi oo guud ahaanba ay booqdeen wasiiro, taliyaasha ciidamada iyo markaasi wafdi heerkiisa uu sarreeyey oo halkaasi gaadhay. Xitaa markaasi xukuumadda dowladyaanka Soomaalida ay kamid ahaayeen madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida, iyagoo markaasi kormeer ku sameeyey guud ahaanba markaa xeryaha ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku yaala magaalada Goday. Tani ayaa ka dhigan markaasi in Itoobiya ay ka warhayso guud ahaanba in xilligan wado markaa ururka ONLF uu wado abaabul ka dhana markaasi dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda dowladyaanka Soomaalida. Waxaana ay mar walba kusoo celcelinayaan in la joogo waqtigii ay bilaabi lahaayeen xilligan guud ahaan dagaal ka dhan ah wadankaasi Itoobiya. Ra'iisul ku-xigeenka Mudane Tamasgan iyo taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ayaa Field Marshal Birhanu Jula iyo taliyaha markaasi ciidanka bariga Itoobiya Jenaraal Maxamed Tasama, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay magaalada Goday, kadibna xadhigga ka jaray dhismaha xerada taliska guud ee qeybta ciidanka difaaca qaranka ee Goday. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba xilligan dowladda Itoobiya ay u muuqato inay si rasmi markaas dhaqaaqyo aada u weyn ay uga wado dhanka markaasi dowladaanka Soomaalida, iyagoo laba markaasi ka cabsi qaba. Waxay ka cabsi qabaan markaasi in dhinaca dowladaanka Soomaalida laga soo maro oo xaggaasi laga soo weeraro oo Masar iyo markaasi ay xagga ka imaadaan, iyo sidoo kale inay ka cabsi qabaanba in Soomaalida lafteeda markaasi ay xilligan bilowdo dagaal iyo guud ahaanba iskooxaysi ka dhana dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa maalmahan buu ka waday nabadeyn magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo la tilmaamay inuu ku guuleystay guud ahaan howlihii uu u tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haatan waxa uu markaasi u socdaalayaa dhanka deegaan muddooyinkan bay colaada ka taagnaayeen, walow ay markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeen nabad ahayd, waa deegaanka Ceel Afweyn, halkaasi oo la tilmaamay inay ku sugan yihiin odayaal dhaqameed kala duwan oo markaasi beesha halkaasi degta ama labada beelood ee halkaasi degay ee muddada isku hayay markaasi ay wada joogaan. Laba qodob ayuu u tegayaa markaasi magaalada Ceel Afweyn. Qodob koowaad oo ah markaasi in dadkaasi guud ahaanba ay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan, isla markaana xaaladooda lasoo gabagabeeyo, inkasta oo marar kala duwan markaasi xitaa cid walba isku dayday oo halkaasi markaa nabad waarta laga dhalin waayay, haddana waxaa madaxweyne ku-xigeenka uu doonaya inuu isagu doorkiisa markaasi uu ka qaato. Qodobka labaad ayaa ah markaasi halkaasi uu doonaya inuu kagala hadlo markaasi ciidamada SSB iyo xilligan oo uu si rasmi ah ugu jeesan doono dhanka gobolka Sool iyo qarameyntooda oo ay joogaan markaasi ama halkaasi ay fadhiyaan odayaasha dhaqanka ee ciidamadaasi ama beesha ciidankaasi markaas samaysatay ee Habar Jeclo, oo markaasi uu ugu tunwan yahay Boqor Buurmadow iyo rag kale iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale salaadiin kale ayaa halkaasi ku sugan, oo uu kala hadlayaa arrinka markaa ciidamada ku sugan gobolka Sool oo markaasi laga soo tabinayo in guud ahaanba uu guux fara badan halkaa ka jiro, oo sida markaasi xilligan loo soo afjaray ama loo soo gabagabeeyey dhammaan markaasi ciidamadii ku sugnaa gobolka Sanaag, sida markaasi aadka bilaabuuqa ah ee aadka u fiican ee loo soo gabagabeeyey, waxaa laleeyahay gobolka Sool ama markaa arrinka uu ka suurtageli waaya. Inkastoo ciidamada diyaar ay u yihiin, haddana waxaa jira markaasi guux kale oo garab socda. Haddaba si guuxaasi iyo isfahamkaasi loo soo gabagabeeyo oo isfaham looga gaadho ayaa uu u tegayaa madaxweyne ku-xigeenku deegaankaasi Ceel Afweyn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.